Jamaahiirta waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Laascaano Dhulbahante Ilaahay baa ummadda u soo diray. Soomaali waxay qabani kari weyday muddo 32 sannadood ah ay hor taagnaa, dayr hor taagnaa Soomaali ayay daqiiqada ku dumiyeen. Way ku duntay. Waxaa la odhan jiray Somaliland qaranka, qarankii way dumiyeen, daqiiqaday ku dumiyeen, dhulkoodina way ka saareen. Soomaali baa Ilaahay idiin soo diray, abaal baanu idinku haynaa, mahad baanu idinku haynaa, waayo qarankii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii ayaad u soo gurmateen wakhti loo baahnaa. Wakhtigii loo baahnaa baad timaadeen, qarankii waad ku dumiseen, Somalilantii waad ku dumiseen. God bay ku jiraan maanta. Nin guri ku dumayna uu qaylinaya amba nindaad qaaday xunba cuskay. Waa adiga arkaya, waxay leeyihin maanta Irir Samaale wax la yidhaahdo ayay ka hadlayaan. Waa naf meelay ka baxda weydo, waa rafadkii. Odayaashan Muqdisho ka yimiday waxay u qaban karayaan ma garanayo. Odayaashan hadday wax garanayaan, nimankan inay la hadlaanba ma ahayn. Nimankan waa nimankii Berbere u diiday inay dadkoodu ka soo degaan, Hawiya ka soo dego. Markaa mayna Irir Samaale ahayn? Dadkii laga dhoofiyey Laascaano laga masaafurinayay mayna Soomaali ahayn? Nimankii calanka Soomaaliyeed diiday sooyaga maaha? Inaad usoo gurmataan maaha. Waxaan maanta doonayaan waa itaaldarro, waa gurmad, waa gurmad. Waxay doonayaan nafis siyaasadeed, scapegoat bay doonayaan, iyo wadahadal iyo waxbay doonayaan. Wadahadal ma iman karo ilaa ay ka baxaan xuduudda dhulka Daaroodka. Ilaa ay ka baxaan wax wadahadaloo la gali karaa ma jiro. Idinkuna inaad wadahadalba la gashaan maaha. Nimankii calanka Soomaaliyeed diidanaa ee Soomaalinimo diidanaa iyo ninka Soomaalinimo u dagaalamaya, calankii Soomaaliya u dagaalamaya, inaad u gar qaadaan waa xaaraan. Ninkii lahaa inanka Kenya jooga iyo ka Etoobiya ayaa naga xiga Soomaali, inaad arrin Soomaaliyeed ula gashaan Laascaano, arrinka Soomaalinimo ula garantaanba ma ahayn. Horta waa inuu Soomaalinimada kusoo noqdaa. Khaatumo ayaa Soomaalinimadii kusoo celisay, inaad u daysaan bahayd. Way khaatumaysteen. Khaatumo ayaa u dhammaystay. Khaatumo waxaa la idhahdaa halka ugu dambayso waa finish. Way khaatumaysteen, halkaas ku khaatumaysteen iyagu. Waa sakaraad, halkii ugu dambaysay joogaan. Inaad u gurmataan amba nafis siyaasadeed siisaan ma ahayn, oo yidhaahdaan hadday doonaan waan ka baxno, guddigii baan aqbalnay, ma aha. Laascaano Dhulbahante waa Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u soo diray. Waa shimbirihii loo soo diray Maka weeyaan, dayran abaabiilan weeye. Markay ay ku duuleen Tigreegu, shimbirihii loo diray weeyaan. Idinkana waxaa dabada idinka wada Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiq dowlad Soomaaliyeedna ma jirtay, waa dowlad Mooryaana. Waayo xasuuqa iyo genocideka iyo umuladooxa iyo dadkaa la qaxiyey ee 4 bilood socda way ka hadli lahaayeen, kama hadlaan. Isagaa le hawl la wada hadla. Maxaa lagu wada hadlayaa? Ma nin gurigiisii aad gudaha ugu jirtaad la hadlay iyaad hadal ka rabtaa? Iyaa la hadlaaya? Wax wada hadal la ydhaha ma jirto, waan waana ma jirto. Dabadda horta waa inuu uga baxa, gudaha waa inuu ka baxa oo dabadda istaaga oo xuduuddiisa taga. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka hadlo oon sheegay hadalkiisu inuu xadiis ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deniyow, taariikhda ayaa ku qoraysa. Soomaali shan maamul goboleed ku dhow bay leedahay, cid ka hadasha ma jirto. Xaqaad ka hadasha taariikhda ayaa ku qoraysa. Dulmigaad ka hadashay meeshaa ka jira. Ishani hadday nabur ku dhaco, isha kale ayaa la oyda, waad la damqanaysaa. Dadkani waa jismi waaxid, faamilkaagi weeye, qoyskaagi weeye. Dulmi iyo cadaadis baa ku socda, iyo xasuuq iyo umuladoox ayaa ku socda, genocide waa lagu soo duulay. Inkastood la soo habsaantay, horeba inaad u hadashay ahayd. Hadalkaagaasi xadiis buu ahaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Soomaali oo dhan way kugu mahad celinaysaa. Inkastoy Soomaali oo dhan inay ka hadashahayd dhibaatada halkaa ka jirta, xasuuqa meeshaa ka jira, umuladooxa meeshaa ka jira, dadkaa la barakiciyey, inay ka hadlaan bay ahayd Soomaali. Yayna waxba qabanayn, laakiin inay hadlaan oo sheegaan meeshaa dhibaatada ka jirta iyo qabiilka ku soo duulay. Muuse Biixi qabiilkiisaa ku soo duulay meesha oo reer ku soo duulay. Dunidan ma jirto reer reer qabsaday, Soomaali ma jiro. Dalka Falastiin Yuhuuddu 82-kii ninka shaqayn jira nuclearka u qaabilsanaa wuxuu sheegay inay haystaan 115 warhead oy dunida Islaamka oo dhan daqiiqada ku baabiin karayaan. Maanta intay haystaan warkama hayo. Waxay garaacaan habeenay dharaar Falastiin. Naabal ficda la yidhaahda diyaaraduhu qaadaan baa lagu garaacaa, oo xabadii gantaaliba waxay noqotaa 10,000 oo xabadood oo rasaas kaasaa lagu garaaca, laakiin dhulkooda waa laga qaadi kari laayay. Marka waa qadiyadii Falastiin wey. Ma dhulkoodaad marka Laascaano dhul Daarood miyaa Habara wala haysanaysaa oo gumaysan kartaaba idinla tahay caqligiinna? Mayna riye ahayn. That's a dream, waa joke. Isaaq baa ku soo duulay, family baa kusoo, Gabiile baa kusoo duushay oo haysanaysa Laascaanood. Waa joke wey, kuna soo noqon maayaan. Wax wada hadalna laga wada gali maayo. Sidaa ay yidhaahdeen garaadadu wey, dibadda waa inay uga baxaan oo halka reerkoodu degan yahay, halka Isaaqa kale degan yihiin waa inay joogsadaan, laakiin gudaha inay ku jiraan waa habeenka xalay oo tag. Soomaali oo dhan baa idiin mahad celinaysa. Laascaanood Dhulbaante Soomaaliha Ilaahay idiin soo diray. Soomaali oo dulmigii baad ka qaadeen, qarankii Soomaaliyeed la kala goynayay baad joojiseen. Wakti loo baahnaabaa Ilaahay idiin soo diray. Annagaa idiin baahan, Jabuuta idiin baahan maanta. Markaad halka soo dhammaysaan, Jabuuta idiin baahan. Jabuuti dadkii waa la haystaa, reer baa haysta. Waxay gaadheen Ciise inay sidii lugbarigii Berbera qoladani Habar Washi u sideen gaalada xambaarsanaayeen, inay Isaaq xambaarsa, inay Habar Awal xambaaraan buu Ciise gaadhay maanta. Inay u sujuudaan unbaa hadhay. Dalkii iyagaa haysta, dhaqaalihiina iyagaa haysta, awooddii ciidankale iyagaa haysta. Meel walba 10kii sane ugu dambeeyey meesha iyagaa madax ka aha. Xamaalat Alxadab baa ka ahayd madax islaanta Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhintay, waa meyd. Xamaalat Alxadab baa madax ka ahayd, waa ahlunaar. Xamaalat Alxadabna waad garanaysaan, Qur-aankaa ku soo degay. Haweenkii ugu horreeyey Qur-aan ku soo dega weeye. Inay ahlunaar tahay la sheego, ahlunaar weeye. Isna waa ahlunaar unbuu la noqonaya. Maamulka Jabuuti oo dhan iyagaa haysta, meel walba iyagaa haysta, madax bay ka yihiin. Markay wasiir laga dhigo ama ninka Habar Awal madax noqdo, podiumka hudheelada loo kareeyaayo madaxda Ciise oo dhan baa loo, ragga madaxda wasiirada Ciisaha ayaa loo yeedhay, carruurtooda iyo reerkooda sacabkay u tumaan. Markay khudbadanayaan waxay yidhaahdaan, "Halkan waxaan u joognaa Habar Awal baan u joognaa, qabiilkaygaan u joognaa," bay yidhahdaan. Markaasaa Ciisaha, wasiirada Ciise oo dayuusiina, iyagoo ilka masaabiire leh oo aad moodo vampire, ayay sacabka u tubcan. Islaantii baa arkayso istusayaan, waa vampires, sacabkay tubcan. Dhaqaalahu halkaasuu ka yimaadaa. Laascaano lagula dagaalamayo inaan xoreyno weeye. Dadkaasina xorriyad bay u baahan yihiin. Taa idinku aad qaadateen oo kale ayaan u baahana. Markaad arrinkaa Laascaana dhammaado, Soomaali o dhan baan ka rajaynaynaa inayna garab galaan, waayo annaga maamul dayuusa ayaana haystayna. Cumar Geelle waa ninkaad arkaysa dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka dhashay baa la baabiiyey. Reer baa haysta oo xambaarsan yahay, utunka ku sitaa. Reerkii Cafar la odhan jiray dalka ma joogaan, waa la barabixiyo, ma jiraan. Ciisena tunku ku sitaa. Ciisena Habar Awal reer la yidhaha buu xambaarsan yahay, tunka ku sitaa, uu addoonu yahay. Inuu u sujuudo unbaa hadhay, inuu u sujuudo, ay sujuudaan unbaa hadhay, laakiin way xambaarsan yihiin. Dulmiga halkaa jirana inaad u soo gurmataan ood ka hadashaan baan idinka rajaynaya markaad halkan soo dhammaysaan. Soomaali weyn meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Dowlad Soomaaliyeed baan rajaynaynaa inay mar un timaado. Xasan Dhiiqo isagaa ka dambeeya dhibaatada Laascaanood, isaga iyo ina Cumar Geelle iyo Muuse Bixi wixii ay ku heshiiyeen weeye. Cadhadii Daarood ee idiin sheegi jiray, xanuunkii Daarood, cuqdadii loo qabay ayaa halkii ugu horreysay la gaari karayay ayaa noqotay Laascaanood oo lagu duulay. Laakiin Laascaanood rag baa yimiday, waad ogtay, way ku dumiyeen. Somaliland waa lagu dumiyey, god bay ku jiraan. Waa kuwa maanta calacalaya kolboqolo u yeedhanaya. Halkii ay Soomaali nacaybku ka gaadheen waad ogeydeenoo qof calanka Soomaaliya sita baa lagu xidhi jiray. Waxaan ku tala jira, haddii Ilaahay ii ogolaado oon waktiga helo, inaan soo booqdo oon booqasho ugu tago ninka la idhaha Mustafa Cagjar, wixii uu qabtay.
Ayaa waa kugu soo celi waayey.
Ma joog, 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 iska joog, laakiin aamuska. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Baalku waa madow, waa maxay? Xoogaa madow baa ku jira. Haa, soo dhowaada, soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Meelahaasaynu sii geegeynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Markaan sii tuurtuura, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axbaab fillah, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waa barnaamij deg dega. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownee, bulsho yahay ma nabadba? Baryahan waynu kala maqnayn, iska durufo jiray awgood. Waxa aynu insha Allah bismillahi karim caawa barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay isku daygii argagixisada ama calooshooda ushaqaystayaasha SNM ay isku dayeen maanta inay ku soo qaadaan dagaal meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdayey, magaalada Laascaanood. Allah subxaana wa tacaala waa jebiyey. Waxa kale oo aynu ma garanaysaa wax iska weydiin doonaa kacdoonka shacabka ee gobolka Awdal oo aad iyo aad ma garanaysaa ay shacabka la xasuuqayo sidii, maxaa ku dhahda, shacabkii reer Laascaanood oo kale. Iyana waxbaynu iska weydiin doonaa. Waxaa khadka inoogu jira waxa weeye, maxaa ku dhahda, walaal Xuseen. Insha Allah soo dhowow Xuseen. Maxaa ku dhaha, waxaan leenahay sii share gareeya oo sii gudbiya oo gaadhsiiya meel walba insha Allah. Haybe mubaarak, haybe, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Soo dhowow ustaad Xuseen, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxa weeye waa iska guda gelaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Dadku insha Allah waa iska soo geli doonaan, inkastoo ay ku fiican tahay xoogaa inaynu sugno oo bal warbixinaha aynu dhegaysano kacdoonka ka socda meesha ka socda Awdal waxa ka socda oo kale iyo wax yar aynu aan idin dhegaysiiyo. Ila dhegaysta insha Allah bismillahi kariim.
Bixin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, La mari maayo.
Sii gudbiya.
Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan galanaa, horena waan ugu jirnay, imikana waan ku jirnaa.
Warkaas waa inoo dambaynaya insha Allah. Waa warka Awdal bay ka taagan tahay, Awdal bay ka taagan tahay iyadana maanta.
Hadraawigii ree Awdal.
Hadraawigii reer Awdal ayaa la dilay oo si xaq gardarre ah lagu dilay. Shacabkaasna waxa weeye waxaan leenahay kacoo dhidibka rida, waa intaasaa dhimanba weydaane. May maqlaysaa Xuseen, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgama Yuusuf, si fiican baan kuu maqlaya, adigu may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Soo dhowow, gacmo faran ku soo dhowow. Maanta isku day ayaa jiray, dhagar ay doonayeen argagixisada SNM ama calooshoodu shaqaystayaasha maleeshiyaadka ee halkaa lagu soo ururiyey. Waxay isku dayeen inay, maxaa kula, weerar soo qaadaan gaadma ah. Maxaa ugu dambeeyey aad war naga siinaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaana sii salaamayaa dadka u halgamaya qadiyadda midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed in ay ku noolaato sharaf waarta oo ka madax bannaan isdulmid iyo maaragtay iyo gaajo ay ayagu gacmahooda ay ku dalbadaan oo ay ku noqdaan qaxoonti adduunka qaaradihiisa kala duwan. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, Yuusufow, sidaynu ka wada dharagsannahay, kooxda calooshada ushaqaystayaasha ah ee laga soo daadgureeyey Burciya Hargeysa, islamar ahaantaana sifada xaaraanta ee baadilka ku joogta dhulka SSC, waxay saaka isku dayeen siday aalaaba samayn jireen in ay weerar qorshaysan oo fulaynimo ay ku qaadaan ciidamada Galbeedka magaalada jooga iyo maaragtay qayba waqooyi galbeed oo magaalada ka mid ah. Ciidamada oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo maaragtay xeelad iyo maaragtay khibradba u leh sida laysaga difaaco weerarada. Runtii wax aynan filanayn baa kaga dhacay wixii awalba kaga dhici jiray, maaragtay aynu intii badnayda aynu wada xidhiidhaynay ama aynu ummadda Soomaaliyeed ee midnimo doonka aynu usoo gudbin jiray, wixii maaragtay ay indhahooda ku daawan jireen ee ahaa markii kooxda calooshada shaqaystayaasha ee dulmiga falkiraya ay weerar ku soo qaado shacabka xaqudirirka ee SSC iyo ciidamadoodu in ay gaashaanka u daruuraan. Waxaa saaka dhacday runtii ciidan fara badanna waa lagaga dilay weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada SSC ee furimaha hore jooga. Laba gaadhina waa lagaga gubay. Khasaare intaa ka badanna wuu jiraa oo intaa waa isa soo tarayaa oo dhaawaciibaa qayba dhimanaya, qaybna garaabo tahay oo laga yaabaa inay haddii Ilaahay u qoray ay dhintaan maalmaha soo socda. Marka warkii oo kooban, si fiican baa la isaga difaacay, waxayna ahayd laba jiho, labadii jihaba waa lagaga adkaaday, waxayna ku sugan yihiin hadda furimahay ka soo duuleen iyo meelo kasii dambeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalya baan leenahay xogaga xaqudirirka ah ee SSC iyo walaalaha Hiil Walaal dhammaantood. Waxaanu leenahay hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Dadku waxay isweydiinayaan oo runtii ma garanaysaa laleeyahay muwagaraadka guud ee SSC ayaantii ciidka waxa uu maxaa ku iclaamiyey iyo garaadada kaleba inay xaalada ma garanaysaa gebageba ay tahay oo hadda kabacdi tallaabo la qaadi doono degdega. Maxaan ku idhahdaa, welina waxaad moodaa inay weerarkii iyagu yihiin sida hadda aynu maaragtay maanta oo kale. Xaggee wax marayaan baad is leedahay? Maxaad ma garanaysaa, maxaa ku xaggee halgankii iyo maxaa ku dhahday hawshii xoraynta ma garanaysa, maxaa ku dhaha ama ma garanaysaa nadiifinta Gooja Cadde, maxaa ku dhahdaa argagixisada, xaggee buu marayaa?
Haddii aan ku horeeyo hadalkii uu yidhi garaadka guud ee mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doollo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil, hadalkii uu yidhi, dee horta marnaba garaadku waa garaad, marnaba afkiisa kama ayna soo bixin in uu garaadku weerar maaragtay uu dadkiisa ugu yeedhayo. Laakiin garaadku wuxuu mar walba sheegay in lagu ay kooxda caloosheeda ushaqaystayaasha ahi ay ku kalifayaan markii ay dowladdii Soomaaliyana wax ka maqli waayeen, waxa weeyaan beeshii caalamka iyo dadkii danaynayay nabadda iyo nolosha maaragtay adduunku u baahan yahay, markay wax ka maqli waayeen buu lahaa in uu dulqaadkii ka soo dhammaaday aniga shacabkayga ayaan markii u dambaysay sheegaynaa. Marka garaadku marnaba kumuu baaqin in ay maaragtay dagaal ayagu ay u heelan yihiin. Wuxuu ku baaqay in dhiigga ka dhici kara kooxda calooshada shaqaystayaashii falalkan ay maleegayaan waxa ka dhalan kara ayuu kasii digay. Laakiin haddaan wax aad hadalkaaga aan gudagalo, maxay shacabka SSC iyo ciidamadoodu isweydiinayaan oo ah maxaa dalka looga saari laaya kooxda calooshooda ushaqaystayaasha ay? Warkaasi waxa weeyaan diyaargarowgu aad iyo aad buu heerkii loogu talagalay u joogaa ugana sarreeya. Tayo ku filan iyo tamar ku filan intuba waa jiraan, laakiin waxaa la naawilayey waa tii odayaali ay wadeen wada hadalsiin iyo howlo kolleyba lagu warwareegayey oo maaragtay ay tageen magaalada Hargeysa, islamar ahaantaana ay dowladda Soomaaliya laftirkeeda iyo beesha caalamka laga sugayey in ay bal ayadoon dhiig badani daadan ay saaraan maleysiyada calooshooda ushaqaystayaasha, islamar ahaantaana gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi iyo inta la halmaasha ay ku qanciyaan inay ciidanka meesha ka saaraan. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in ay ilaa iyo hadda ay ka cakiran tahay dhanka kooxda maaragtay Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay. Hadda wixii ka dambeeya kolleyba dee arrimahaasi waa arrimo military. Waxa qura aan kuu caddayn karaa waxa weeyaan in uu waktigu ina hayo xilligii xilli allaalihi xilligii ku habboon ee ay saraakiisha Iyo dadka khibradda u lihi gartaanna, hadday hadda noqonayso iyo hadday berri noqonayso iyo haddii ay noqonayso xilli ku habboonba, in ay wax kastaa diyaar yihiin. Kooxda calooshooda shaqaystayaasha ah waxa quraya ay hadda ayagu ay doonayaan inay food saare ka dhigtaan waa godad qodan oo maaragtay ay hubkii 30-ka sano ay diyaarsanayeen ay ayagu kolleyba ay dhufays kaga dhiganayaan meelo kooban oo sida Gooja Cadde iyo meelo kale oo koob kooban ayay dalka kaga sugan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xilli aan fogeyn in ay hawshaasi soo afgo'ayso. Laakiin su-aasha aan rabay inaan dadka weydiiyabaa waxay tahay, aniga oo ah ruux ka mid a dadka SSC, islamar ahaantaana in badan kasoo mid ahaa dadkii u halgamaya qadiyadda SSC, xuduudaha SSC kolleyba beri dhaweyd bay baxday, laakiin haddaan afka ku ballaariyo dadka mandaqadaa dega ilaa iyo Burcaa dabada laga soo waday, waxaana la rabay in ilaa iyo Garoowe la geeyo oo maaragtay dhulku ma guura, dadkaa guura. Arrintaasi diyaargarowgeenna iyo maaragtay waxa aynu maaragtay hadda tamartaynu diyaarsanay marka laga reebo, istiraatiijiyadeenna siyaasadeedii ma waxay noqonaysaa siday dadku leeyihiin inaynu ku ekaano isdifaacid iyo inay maaragtay inta haddana calooshooda shaqaystayaashu ay nagu soo weerari doonaan dalkeenna aynu sugno, mise waxaynu noqon doonaa in aynu xuduudeenna rasmiga ah ee maaragtay dowladihii kala dambeeyey naga soo durkiyeen iyo tan intii SNM jirtay laynaga durkiyey inaynu maaragtay soo ceshano? Anigu su-aashaasaan dadka reer SSC weydiinayaa. Ee waan hubnaa ama waan ku rajo weynahay in SSC ay iskaga filan tahay kooxda calooshooda shaqaystayaasha ee ku sugan Gooja Cadde iyo meelaha kale ee kooban SSC da maanta inta u hadhay ee SSC maanta la yidhaahdo ee dhulweynihii greyda waxaa la yidhahda SSC dii hore intuunan Ingiriisku dalka imaan, dee dhulkii lagu yaqaanay deegaankani maanta intii kasoo hadhay la yidhaahda SSC da maanta Gooja Cadiya waxay kaga sugan yihiin iyo deegaano kooban. Waan ka bax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa la sheegay, sida aad sheegtay, nimanka hadafkoodu waxa weeye waa dhulka, dhulku ma guure, dadkaa guure guura. Waxa weeye muddo dheer kabacdi waxa weeye waxaa gadooday shacabka reer SSC ayaa gadooday, dhalinyaro, gabdho iyo wiilal iyo waxgarad intaba. Kacdoonkii buluugga ahaa ayay dhigeen. Dadku waxay isweydiinayaan kacdoonkii buluugga ahaa, dadkaas la doonayo in dhulkoodii laga barakiciyo oo laga dhigo Calibaysteenkii ama America oo kale, qaarna la xasuuqo, qaarna dalka laga saaro. Dagaalkii wuxuu kusoo magaranaysaa nimankii waxay dul fadhiyaan magaalada Laascaanood. Shacabkii Laascaanood waa barakaceen. Dadku waxay isweydiinayaan aaway shacabkii magaalooyinka waxa weye maxaa ku dhahday SSC deganaa, aaway kacdoonkii buluugga ahaa ee caalamka oo dhan gilgilay, geeska Afrikana kaga gariiriyey, ee shoogga ku riday SNM iyo waxa la midka aba dhammaantoodba? Xaggeeba maxay shacabka nooca ku xukuman ee dilka ku xukuman ee la doonayo dhulkooda in la qaato, maxay doorkoodii ay u qaadan waayeen? Ciidankii iyo maxaa ku dhahday xoogagii xaaqudirirkaa way dagaalamayaan oo waa kuwa ah maalin walba u dhimanaya oo u dhaawacmaye. Bal arrintaas ka waran iyada.
Arrintaa horta runtii waa arrin la isku dhaliili karo in magaalooyinka aynan xabaddu kor saarnayn ee dhulka SSC ku yaala in ay maaragtay joojiyaan isu soo baxyadii. Isu soo baxyadu khasab maaha inay mudaharaad noqdaan, laakiin mar kasta inuu dadku isu soo baxo oo uu dareenkiisa muujiyo isagoo magaalo magaalo ah oo uu maaragtay isagoo hiilinayo oo hiilkan ay haddaba la garab taagan yihiin had iyo habeen ciidamadooda, iyo hadday noqonayso ismuujin afeed iyo ismuujin maaragtay muuqaal dadeed, labadaba intaasba dadka waa looga baahan yahay. Marka mar walba waxaan dadka reer SSC aan ku boorinayaa, qaranjoog iyo qolqoljoogba, iyo in ay maaragtay iyo dabajoogba, in ay mar kasta ay wadaan magaalooyinka maaragtay aynan ka jirin sida Laascaanood oo kale uunan calooshada shaqaystayaasha lagula dagaalamaynin, in ay dhammaan 100 iyo siyaado ka badan magaalada jira inay mar kasta dareenkooda muujiyaan, isu soo baxaan, tusaan caalamka doonistooda siday horeyba u tuseen.
Oo ayna noqonin uun markii dhibaata ballaadhani jirto, maaragtay sidii berigii maalmihii hore xasuuqu inagu socday, ciidamadeennuna kala daadsanaayeen, shacabkeennuna kala daadsanaa, inayna noqon. Maanta waxaynu nahay dad farya faraantiya, waxaynuna awoodnaa inagoo dagaalamayna sidii berigii ina Cali uu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaan, waxa weeyaan gacanna doorashadaanu ku ridaynaa, gacanna qorigaanu ku qaadanaynaa. Marka inaynu gacanna qorigii ku sidano, gacanna isu soo bixii, ismuujintii iyo qalinkii iyo maaragtay wax walba aynu ku sidana baa loo baahan yahay. Marka arrintaa aad weydiisay waa su'aal gara loona baahan yahay in maaragtay sidii ay maalintii horeba ay dadku rabitaankooda u muujinayeen inay haddana magaalooyinku isugu soo baxaan oo buluuggii sidiisii usii socdo oo miidiyihii isu soo bixii ay sidiisii usii socdo. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waxa weye Awdal baynu u gudbaynaa. Nin sarkaala oo la yidhaahdo waxa weye maxaa ku dhahdaa Khadar Xabeeb Caynaanshe ayaa lagu dilay, waxa weye maxaa ku magabileyba ma meeshii maxaa ku dhahdaa, runtii magaceeda ma xusuusto. Sarkaalkaas waa ciidanka xeebaha buu ahaa. Kacdoon baa ka socda maxaa ku dhahday Awdal, gobolka Awdal. Waxaan kaloo arkayay gabdho iyana baabuur la jirsiiyey baan arkayay oo hadda maxaa ku dhaha baraha bulshada lasoo dhigay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabkaas dulman ee si maaragtay hadda sidii loo ugaadhsanayey haldoorka waxa weye maxaa ku dhaha SSC booskii iyaga la geliyey hadda oo ay maaragtay arrintan hadda maanta ay kowga ka tahay? Waa maxay fariinta aad u dirayso?
Walaalahayo reer Awdal, waxaan kolleyba ayagu de waa dad sideena halgama. Waxaa la yidhi biyo welibana taagtooday rogmadaan.
Si fiican.
Laga yaabee fursaddan maanta reer SSC heleen in aynan ayagu isla markiiba heli karin, laakiin ka dulqaadi mayso inay waajibaadkooda saaran inay gutaan oo ah inay naftooda iyo sharaftooda ay u halgamaan. Waxaan u sheegayaa oo aan tala ahaan usoo jeedinayaa inay naftu hal mar baxdo. Haddii aad nafta jeclaysataan iyo haddii aad daysataanba, SNM dil baad ugu xukumanta. Haddii halganka SSC uu guulaysto oo waxa weeyaan hadda lasoo saarana, hubka wixii lasoo hadhay idinka idinla dul imanaya. Haddaynan guulaysanna wayna la wada dul joogayaan. Laakiin fursadda aan lagama maarmaankii aad haysataan baa maanta waxay tahay ciidamada calooshooda ushaqaystayaasha SNM wixii ay hub hayeen iyo waxay wiil heli karayeen waxay geeyeen gobolka Sool. Gobolka Sool ciidanka baasatile oo waxay keeneenba ka tira badan baa jooga, kuna suuro geli mayso inay kasoo wada baxaan magaalada inay idinka ciidan idiin soo diraan. Sidaa daraaddeed reer Awdal waa dad badan, weliba dowlado istiraatiiji lale waxa weeyaan
deegaanka
inay fursadda ka faa'iidaystaan. Ma aynan waayin 2000 oo wiil oo ay ku soo saaraan. Ciidanka laydiin soo diri doone SNM ay maanta awoodaa inay idiin soo dirto. Weliba haddaan warka idiin caddeeya, Habara walunbaa idiin iman doonta. Waad iskaga filan tihiin. Sidaa daraaddeed waa idinku ceeb in gabdhihiina gaadhiyaal la marsiiyo iyo in waxa weeyaan xabsiyada iyo maaragtay jeelasha laydinku dilo, idinkoo ah dad Soomaaliyeed oo haybad iyo sharaf Ilaahay u siiyey dagaalka iyo wax iska celinta. Intaas ayaan kaga baxayaa. Kolleyba waa dad brofesora leh, dagaalyahana leh, saraakiil leh, inay warkaa fahmayaan baan u malaya, laakiin tala ahaan iyo inaan dhibka maaragtay ayagaba gaadhay sidaan ku SSC uga murugaysnay ee aanu in ay wax iska celiyaan aanu ugu boorinay baanu ayagana ugu boorinaynaa. Weliba waxaanu leenahay maanta maantay ka jilicsan tahay. SNM iyo calooshooda u shaqaystayaashu idinma soo mari doonaane fursaddu muumin laba god lagaba god laba jeer lagama qaniinaa la yidhi. Fursadda maanta iska dayacina baanu leenahay reer Awdal. Ilaahay guushana ha siiyo, innagana hayna siiyo.
Ugu dambayn, ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo walaalaha Hiil Walaal iyo maxaa tahay dardaaranka iyo maxaa ku iyo reer SSC ba iyo guud ahaan inta samaha jecelba?
Haddii aan laba u kala qaado ciidamada SSC, waxaan leeyahay waad guulaysateen.
Guushiinu siday u dhammaystirmi lahayd idinka ayaa laydinka rabaa. Waxaan kale oo tale ahaan ugu soo jeedinayaa ciidamada SSC inay hadalkana yareeyaan oo maaragtay meelahan maaragtay Goolada shuhaadada iyo meelaha isku soo sawirayaan hadallada inay xidhaan.
Media.
Waxa laaliya wixii media iyo TV inay iska xidhaan, waxa laaliya wixii mobiila inay iska xidhaan, in ay noqdaan dad waxa weeyaan la iskuga helo, waxa weeyaan fadhi ama hadal iyo halgan isma raacaan, hadal iyo halgan isma raacaan. Waa inaad noqotaan dad halgamaya oo maaragtay horeyna waad u halganteen, haddana waad halgami doontaan, halgankiinana waanu ku kalsoonna. Laakiin waxaa faraska jeedalka loogu dhuftaa orodka ha kasii badiyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aad halganka 100% aad ka dhigtaan. Garaadada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiishana waxaanu ugu baaqaynaa su'aalaha la isweydiinayo ee laleeyahay ciidamada kabasitigaa leh ee maaragtay ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ah ee maaragtay kooban la odhan karo marka loo eego quwadda meesha taalla, inay maalin walba ay weerar idinku soo qaadaan ama madaafiicda ridada dheer caasimadii SSC ay ku garaacaan. Hawshaasi waa arrin la isweydiin karo, waana arrin ay tahay in laga tallaabo qaado. Kolleyba dee saraakiisha arrintaasi u taalla, laakiin hadalka aan la wadaagayaa ee aan hadda u sheegayahay waxa weeyaan waa hadalka shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC iyo shacabka Soomaaliyeed ee midnimo doonka ah fakar ka guuxaya weeyaan, isla mar ahaantaana la rabo in dadku waxay dareensan yihiin loo gudbiyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo garaadada reer SSC. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon ayagu hadday midnimo Soomaaliyeed rabaanna inay SSC taageeraan, hadday kala goyn rabaanna inay SNM taageeraan. Ama reer SSC baad la jirtaan ama SNM baad la jirtaan. Haddii aad reer SSC la jirtaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad dhaqaalaha hurtaan, waa inaad ciidamo soo dirtaan, waa inaad dhimashada hurtaan, waa inaad noqotaan dee dad Soomaali weyn raadinayo oo midnimo raadinayo oo calanka buluugga ah iyo sharafta Soomaaliyeed u helan, ama inaad noqotaan ciidamada calooshada ushaqaystayaasha iyo SNM in dhankiina laydinku tiriyo, idinku kala doorta. Laakiin waxaan rajaynayaa taasi waa hadal adkayne inaad dhanka SSC ka safantihiin, laakiin ha laydinka arka baan leeyahay. Warku waa sidaas.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga.
Waxaa ku jira rag kale oo maaragtay kolleyba aan invite aan u samaynay, hadday laftirkoodu su'aalo qabaan ama ay maaragtay rabaan inay ra'yi ka dhiibtaan, laftirkoodu waa ku soo wici karaan. Waana mujaahidiin kolleyba SSC kolleyba ka mid ah. Kolleyba siday wakti u hayaan ma caddayn karo, laakiin waxaan rajeynaya inay xiriir kula soo samayn karaan laftirkoodu ay hawshaa ka hadli karaan.
Ma rag kula joogaba hadda mise waxa weeye waa dadka?
Ilama joogaan, laakiin dad baan kolleyba invite gareeyey, marka waxaa dhici karta inay su'aalo ku weydiin karaan ama
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, insha Allah bismillahi karim. We need it. Waa soo dhawaynaynaa cid kasta oo barnaamijka insha Allah ka qayb qaadanaysa oo aragtideeda ka dhiibanaysa. Waxa weeye insha Allah waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u sharfantahay halgamaas.
Adaa mudan, adaa mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay walaal, Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro. Dab la riday, ha, dab la riday, maasha Allah. Iyo waxa weeye laba waa maxaa ku dhaha walaal bay ahaayeen oo khadka ku wada jiray. Baaraka Allahu fiikum. Walaalaha qaaliga ah ee qiimaha badan oo waxa weeye runtii walaal baa warka inoo dhameeyey oo Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay, Soomaaliya kaca. Halkudhigaas waxa aynu doonaynaa inaan ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, gaar ahaan shacabka reer SSC oo hadda waxa weeye maaragtay runtii shiday iftiin, waxa weeye halgankii darwiishka, waxa weeye maxaa ku dhahday daraawiishta oo kale, waana boqol guuradii waxa weeye xilligii daraawiisha ay soo baxday. Marka sidaa darteed ay magaranaysaa kacday, magaranaysaa maxaa ku dhahday diyaaradaha lagu garaacay boqol guuradeedii weeye. Waxaan leenahay Sharmaarka Shariif, soo dhawow saaxiib, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaan leenahay shacabka reer SSC, khayr Allah idin siiya. Halganku waa inuu socdaa. Halgankani waxa weeye waa makhraj, waa waddadii ay ummadda Soomaaliyeed ay kaga bixi lahayd, idinka iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad kaga bixi lahaydeen waxa weeye maxaan ku dhahday dulmiga iyo maxaan ku dhahday mugdiga Iyo dhibaatada gaajada iyo silica iyo saxariirka iyo amnidxumada waxa weye waxayna magaranaysaa runtii u baahan tahay in la ilaaliyo, si aada loo ilaaliyo kacdoonkii shacabka ee buluugga ahaa, calankii geesiyaasha, maxaa ku dhahda, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ay u dhinteen ee ay naftooda u hureen ee shanta gees lahaa. Mabda'aas wax ka sarreeya oo la heli karaa ma jiro runtii. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxay Soomaalidu tidhaahdaa: waxa ilmaha u dana ayaa hooyada uurka lana u dan ah, waxa SSC u dana ayaa Soomaali weynna u dan ah. Sidaa darteed waxaynu leenahay SSC waa inay calankii sidii u sidaan magaalooyinka. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, aan xabaddu aanay ku dhacayna waxaa looga baahan yahay inay taageeraan xogaga, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah ee Hiil Walaal iyo, maxaa ku dhaha, kuwa SSC ba, oo ay taageeradooda muujiyaan. Ta kale waa inay mabda'ooda ay caddeeyaan oo ay u maxaa ku dhahda, ay kor u qaadaan codkooda, ay kor u qaadaan iyo calankoodaba inay kor u qaadaan sidii caadada ahayd ee, maxaa ku dhahda, hore aynu uga barannay. Marka waxaan leenahay arrintaasi waxay dhaqaajinaysaa halganka, waxay soo gebagabaynaysaa muddo yar, waxa weye, maxaa ku dhahda, halganka ayay soo gebagabaynaysaa. Sidaa darteed ha u dayma la'aanina magaalooyinka aan, maxaa ku dhahda, SSC oo dhan fariintaasi way ku socotaa. Shacabka reer Awdal, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah ee sharfan ee sharafta badan ee la damiirka ah ee waxa weye la dadnimada ah, shacabka reer SSC waxaan leenahay halimaalin bay ceel joogtaa. Maanta ayaad haysaan fursaddii. Maalin kastana sidaa ayaa waxa weye, maxaa ku dhaha, addoonsi baad ku jirtaan, gumaysi madow ayaa magaranaysa, maxaa ku dhahday, ee deegaamadan ka taliya. Waxaad maanta haysaan waddadii xorriyadda baad haysaan. Tusaale waxaa idinku filan waxa weye Laascaanood. Waan arka maqlayaa inaad waxa weye maxaa runtii ay halkudhig idiin tahay, laakiin ka dhabeeya, ka dhabeeya oo bannaanka u soo baxa oo ka dhiidhiya. Waxaan arkaya gabadh miskiinada oo waxa weye, maxaa ku dhahay, gaari la jirsiiye oo barooranaysa. Wax la aqbali kara maaha. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka gobollada waqooyi inta xalaasha ah waa inay kacdoonkan buluugga ay ka qayb qaataan oo meel looga soo wada jeensadaa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dictator dhiigyacab Muuse Biixi iyo calooshoodu shaqaystayaasha cid walba uu ku laynaya. Waad ogeydeen wixii Hargeysa ka dhacay, waad ogeydeen wixii Burco ka dhacay, waad ogeydeen wixii ka dhacaya hadda, maxaa ku dhahda, ka dhacaya meesha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Awdal waxa ka dhacaya waad aragtaan. Muuse Biixi waa dadqal, waa dadqal weeye aan diin iyo iimaantoona lahayn. Sidaa darteed waxa weeye waxa uu yaqaanaa power, awood buu yaqaanaa. Awoodduna waxa ay ku jirtaa gacanta shacabka ayay ku jirtaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer guud ahaan, waxa weye reer SSC iyo Awdal gaar ahaan baan leeyahay, waxa weeye waa inay isbahaystaan, waa inay sidoodii ama ay soo celiyaan USB xisbigii la odhan jiray, laakiin waa inay hadda kacaan, hadda waa inay kacaan oo ay dhankooda ka kacaan oo aan lagu maslixin. Waxa weeye waxbaan qabanaynaa, waxa weye, maxaa kula xal baan keenaynaa, waa inaan lagu maslixin. Arrintaas yaan laydinku dagin, waayo sida maanta haldoorkiina loo laynayo ayaa berrina loo layn doonaa. Marka waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca reer Awdal. Waxaan magaranaysaa insha Allah bidnillahi karim jaaniska maanta aad haysataan. Shacabka waxa weeye kalena sidaasaan u baaqayaa, fariin baad u noqonaysaan. Burco iyo Hargeysana liidin waa idinku dayanayaan, waayo iyaga laftoodu waa afduuban yihiin. Shacabka xorta ah ee xalaasha ah ee Soomaaliyeed waa wada afduuban yahay. Marka shacabka afduuban waxaa la rabaa inaad makhraj u noqotaan oo alba waddada u furtaan, waddada guusha iyo gobonnimada iyo xorriyadda iyo horumarka inaad qayb ka noqotaan baa loo baahan yahay. Ay bilowday, maxaa ku dhahday, reer SSC Laascaanood. Reer SSC na waxaan leenahay kacdoonkii waa inaad soo celisaan. Waa aad iyo aad iyo aad baan idinku dhaliilayaa shacabka reer SSC o magaalooyinka aad, maxaa ku dhahay, nabadda ah ee, maxaa ku dhahay, Ilaahay nimcada u shubay ee Ilaahay roobka u shubay ee barwaaqada ku jira, waa inay soo celiyaan kacdoonkii, waa inay gelgishaan, waa inay taageeraan geesiyaasha xaqudirirka ah ee ka soo gurmaday meel walba, ee jooga guryahooda jooga, ee dhaxanta iyo roobka iyo, maxaa ku dhahday, intaba, maxaa ku dhahay, ay ku dhacayaan, ee doonaya inay sharaftooda iyo karaamadooda difaacaan, inay taageeraan ayaa loo baahan yahay. Waxay la rabaa inay taageeraan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay taageeraan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay ka soo hor jeestaan gooni goosatada qawlaysatada ah ee doonaysa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan SSC ba inay waxa weye, maxaa ku dhahda, ay ku celiso gumaysigii qarni ka hor, waxa weye, maxaa ku dhahda, ka guuray waddanka. Waxa weye waxaan idin leeyahay waa gumaysigii oo midab madow, maxaa ku dhahda, madow weeye. Gumaysi cad baynu naqaanay, laakiin waa isticmaar cad weeye waxaa hadda ka taliya, maxaa ku dhahdaa, meeshaas.
Waayo waxay ku shaqaynayaan ideolojiyadii, maxaa ku dhahdaa, isticmaalka ayay ku shaqaynayaan. Isticmaar baa noo jeexay, isticmaar baana siiyey, isticmaar baa sidan yeelay. War anagu isticmaalka ka hor baanu uumanayn. Markii isticmaalku yimina dagaal baan la galay 20 sano, inta waktigii ugu dheeraanaya, maxaa ku dhahday, dagaal waa la dagaalanay. Waxa weeye annagu waxaanu ahayn dad sharfan oo karaamo leh oo muslimiina oo muwaxidiina ayaan ahayn, waxa weeye oo jira. Bal haddaba fiirsada, taa ayaana ahaan doonaa insha Allah. Sidii aan, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed u difaacaynay ayaan u difaaci doonaa. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga insha Allah bismillahi kariim. Fadhi ma yaalo. Dalka iyo dadka iyo diintaba in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Way bilaabatay, waa kacdoonkii buluugga ahaa ee SSC ayaa waxa weeye ah badbaadada waxa weeye diinta, badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed, badbaadada sharafta, badbaadada karaamada. Intaba waxa ah kacdoonka iyo wiilashaas waxa weye, maxaa ku dhahday, xaqudirirka ah ee SSC iyo Hiil Walaal ee ku dhimanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay u dhimanayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay u dhimanayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay u dhimanayaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye in la taageero oo, maxaa ku dhahda, cod iyo, maxaa ku dhahda, cudud iyo calafba lagu taageero ayaa qof kasta oo, maxaa ku dhahda, damiir leh waxa weeye laga doonaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan bogaadin aan bogaadinayaa walaalaha Hiil Walaal ee reer Maxamuud oo ilaa shalayto aynu arkaynay qabanqaabadooda iyo diyaargarowgooda iyo, maxaa ku dhahday, soo dhaqaaqooda, oo iyaguna aanan hubin inay soo gaadheen, waxa weye, maxaa ku dhahday, goobta, waxa weye, maxaa ku dhahday, dagaalka. Laakiin waxa weeye aynu arkaynay diyaargarowgoodii iyo, maxaa ku dhahday, abaabulkoodii. Waxaan leenahay hambalyo, waa laydin soo dhowaynayaa. Runtii waa damiir, waa dadnimo, waa diin, waa magaranaysa, maxaa ku dhahday, waa sax weye. Waayo dadkan SSC waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir wanaagsanna xil baa saaran. Ehelnimada iyo qaraabanimada iyo tolnimaduna iyana waa meesheeda, laakiin waxaynu doonaynaa inaan soo celinno midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Wixii jabhaduhu ay abuureen in la daweeyo ayaa loo baahan yahay. Marka wiilasha geesiyaasha ah ee soo gurmanaya ee, maxaa ku dhahday, soo huraya naftooda, waxaa la rabaa inay calankaa buluugga ay, maxaa ku dhahda, qaataan, oo calankaa buluugga ah ummadnimada ayaynu wax ku nahay insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Sharmaarka Sharif waa ku soo dhoweynayaa. Barnaamijkii waa soo celinaynaa, waa soo celinaynaa insha Allah. Barnaamijkeeni taxanaha ahaan jiray. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu inoo fududeeyo. Ku xidhnaada barnaamijka, siina sheergareeya insha Allah. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca. Kufkaa wuu caraabee, Soomaaliya kaca. Karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliya kaca. Waxa weeye kacdoonku waa dawada, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu kaga bixi karro burburka iyo baaba'a iyo dayaca iyo darxumada iyo barakaca iyo, maxaa ku dhaha, baayaalka ummaddayna haysta. Waxa weeye waa kacdoon shacab weeye, waa kacdoon shacab oo meel walba gaadha weeye insha Allah bismillahi kariim, oo aynu dalkeenna ku xorayno, dadkeennana ku badbaadino. Guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam.